Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Maasha Allah ide.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Waa fiicnaa.
Sug, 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 sug. Lugtaan birta ku jirta horta xagga la tag. Okaada, okaada, okaada.
Halkan fariiste.
Okaada, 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 okaada. Aja!
Maxaa dhacay?
Ninkaas xaa baaba igu istaagay be.
Si kuugu istaagay? Maxaa kaa dhibaysa? Askari baa tahay, lug.
Maya, tan lug ma ahan.
Hee.
Bir waa bir.
Bir miya, Colaad?
Haa, cajabo.
Ninkan waa askariyo, mataqaanaa, protocol iyo kala koreyn iyo yaqaana. Iska fadhiiso, waxba male. Haye, haye, ii wad sheekadan.
Wallahi yaa boy.
Haye.
Maxaan sheeka wadnaa?
Hee.
Aniga adiga arrin noo qaaso familkan ka hadli lahayna.
Ninkan familku kamid yahay, iska wad. Waxba maxaad qarinaysaa dee?
Ma wax la qarinayo maahan. Wax waa isigaba ku hadda oo famil ahaan uu kugula hadlayo. Aniga xataa ma ahan inaan dhex joogo.
Cajabo, ninkan muxuu qarinayaa?
Waxa ma qarinaye, iska rag waaweyn baa tihiin. oo Kala mudan
Calaa kulli xaal. Okay, calaa kulli xaal, maxay ka dhibaysaa inta aniga adiga aan wada hadlayno inuu 5 daqiiqa meeshaas fadhiisto?
Maxaan u fadhiisanaa? Maxaa dhacay?
Iska sheeg, ninkan waa faamiligeed, dad waaweyn baa tihiin, maydin kala.
Maya, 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 waxaa sida aniga waxaan ka hadlayaa.
Waxaad u timid, sheekadaad u timid keliya ii sheeg. Wax problema meesha ma yaalaan.
Okay, macno male, waa kuu sheegaya.
Haye.
Ma garatay? Gabadhii gorbaa kugu dambeysa?
Wallahi gabadha dee 5 beri baa igu dambeysay, aan wada hadalnay oo iska fiicneed. Maxaa jira? Maxaa kusoo kordhay?
Calaa kulli xaal, gabadhii way xanuunsatay.
Bisinka, xagay ka xanuunsan tahay?
Oo gabadhii aad iyo aadaa loo hayaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxay noqonaysaa inaan sida dhaqsaha badan aan u baxno aniga adiga.
Inaan baxno?
Oo Soomaaliya aadno, gabadhii u tagno.
Anna waa idin raacaa, soo ma?
Seed noo raaci?
Cajabo, sax way, waa idin raacaya, maxaa dhacay?
Dee adigu carruurtaada lasii joogaysaa, sii haynaysaa. Aniga wadaadkuna waanu tegaynaa, gabadhii baanu soo dayayna. Gabadh baa igu yira waa xanuunsan tahay, xanuun aadaa haya.
Gabadha adeer soo umiyi?
De haa, waad u tahay.
Ha, de marka waa idin raacayaan.
Ee kuwaan yaa loogu tagaa?
Kuwan dayaal.
Kuwa rag dad waaweyn waayo, marka oo reero leh waa sayn karaan, maxaa?
Colaad.
Ha.
Aniga Ha, si fiican ii dhegeyso.
Dhegeysi. Haye.
Aniga iyada gabadhii aan soconna xanuunsanayd.
Haye.
Gabadha markaan kasoo tagnana waxaan soo marsiinayaa Dubay.
Haye.
Aan rabayaa shopping inaan ugu soo sameeyo.
Haye.
Haddana kabacdi Baris markaan shopping kale uga soo sameeyo, aan rabaa inaan inta keeno.
Anigaba shopping waa usoo samayn lahaa, waa iswada raacaynaa dee.
Ee adiga u sameey ma lagu dhihin, anaa u sameynaya.
Maya, anigaba waa usoo samayn lahaa inaan shopping usoo sameeyo. Hadda markaan aan iswada raacno ayaan usoo samaynayaa.
Colaad.
Ah, taliigesi.
Waxaan kuu sheegaya oo kale, aniga shoppingka aan usoo sameynaya waa gabadheeda hooyadeed.
Haye.
Adigana haddaad kale wax u samaysid, ya ilmahaaga hooyadood waay, soo maa?
Ha.
Aniga haddaan usoo sameeyo shoppingka, ya adigana markaaga u sameeyo. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay, aniga adiga iyada saddexdeena isma raacine, anna markayga u sameynaya, adna markaaga usoo sameey.
Maba qabtida, see shopping usoo samaynaysaa?
Maadaa qabo?
Ya.
Maadaa qabo?
Ana ma qabide.
Ya.
Ana ma qabid.
Maxaa ilmahaaga hooyadood soo maha?
Ha, ilmaha hooyadooda.
Waa u samayn kartaa, wax problem ma jiro.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah. Bal ninka meeyey hadda? Anigu diyaar garoobaye, isagii mee telefoonkayga?
Halo.
Halo. War maxaa kugu dhacay de? Soo kuma sugaynin, xageed ka dhacday?
War hadda taleefonkaaga soo baxsan raba, bakaarkii lambarkiisian garan waaye, PIN numberki.
PIN lambarki soo aniga ku siiyey maa dee? Amaad baloogta, ha baloogine. Ho, hadda qoro, waa 2356.
Okay, two.
2356.
Okay.
La soo bax intaad u baahan tahay.
Hadda.
Raislihii tag, timajarihii tag, kowdhe.
Thank you.
Gadhkan iyo timahanaad moodaysid inaad gidaar ka soo toostay, ya iska soo hagaaji, kowdhe. Oo weliba mataqaanaa suudhkaad soo iibsanaysid Ma xasuusataa daraad dukaanaan maraynay oon ku lahaa midabkanaan jeclahay?
Ha. Ha.
Bilaa caley, kaa soo qaado.
Bas bas bas.
Haye dhe.
Haya.
Kaa soo qaado, laakiin soo dhaqso. Anigu waa labisnay, waan taagnay, kabii unbaa ii hadhay, walaalo.
Waay waay.
Yahe, haye, soo dhaqso, soo dhaqso macaanow. Hay hay, bye. Laa ilaaha ila Allah. Allah, Soomaalin baanan waqti xijin xijin maayaan, balaan arko si iska soo dhigo.
Colaada horta shaydaanka iska naar, adna shaydaanka iska naar.
Maba yahaye.
Waxa weeye meeshaan aniga muhiimka aan u socdo oon Soomaaliya u tagayo waa gabadhayda.
Nacam.
Inaan gabadhayda u tago oo aan dhibkeeda ogaado oo aan soo daaweeyo, markaa inaan soo noqdo.
Xaadir. Maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay, Colaadow, adiguna ilmahaaga la sii joog, ma garatay? Anigu adiguna ima qabtid, isagana anigana caruurtayda aabahood baa tahay, adna caruurtayda aabahood baa tahay.
Sax.
Sharaf iyo cizi iyo karaamad labadiinuba iga mudantihiin. Marka ma hadday maadaama gabadhii ay xanuunsan tahay, inaan iyadii u tagno, ilan isagiina waa dhalay, inaan iyadii u tagno, dhibkeeda ogaano, soo daweyno.
Sax.
Aan marka shoppingna ma rabo, Baariisna ma rabo, meel aan rabaana male. Waanu gabadhayna waan soo daweysanaynaa, caruurtaydaan usoo noqonaya.
Hay hay, taligesi, hay, arrintaas waa dhamaatay soo ma?
Haddee dhabaatid.
Qulqul hayno, maxaa dhacay?
Marka aniga waxbaan kuu sheegaya marka.
Haye.
Aniga arrintan u imid ya markaan ku dhahay xagga noo fadhiisa, xataa waa diiday, soo maa?
Haye.
Bal inta imow.
Haye.
Adna waxaad noo haysid.
Ha.
Bal soo noo sheeg aan dhegeysana.
Haye.
Tafadal ya akhi.
Cajab, ilmihii ka waran xaaladooda?
Ilmaha xaaladooda waa fiican yahay, alxamdulilah. Maxaa jira?
Dalmaraan rabay inaan arrintiisa kale, laakiin berriyaan ka dhiganaa.
Dhegeyso, dhegeyso, wax beri la dhahay horta meesha ma jiran. Aniga waan hadlay, waxaan u imid. Adna arrintaad u timid hadda allada beryaan ka dhiganaa ya wax la qarqarinaya meeshaan ma yaale.
Wax la qarinaa ma jirto.
Haya, bas hadal.
Dalmar anaa dhalay hadda.
Hadda alaa kul xaal hadal adiga, aniga tii aan dhalaan ka hadlaya.
Waa runtiisa, isaga isaga waxba kale ma dhihin. Wiilka berri baan kuu sheegay arrintiisa yiri, wax kaloo dhibo meesha ma jirtay.
Tii
Yugaan muxuu ahaa, waaba yaabanaaye. Bismillaahi raxmaan, meesha maxafiis baa kuyi baa lagu jira, gabadh mid baa le dhinacana marhayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha tahay.
Haye.
Ya.
Dee wasiirka arrimaha gudaha idinkaa walaaqaysiin.
Macna male, xafiiska Xafiiska adaaba keenay, haddana waxaa waaye ka cabaadine.
Waaba rabaa. Haye.
Haddana aniga waa sii baxaynaa labadeena.
Intee u baxaynana, taligesi?
Waxaa waaye waa wada baxaynaa, albaabkaasaan ka wada baxaynaa aniga adiga, ninba meesha u socday oo aadaa, ma fahamta?
Anigu gurigan ilmahayga jooga, cajab.
May may may, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday.
Intaan la hawshin.
Waxaad ii sheegi berri baad ii sheegi muxuu orda oo haddaba israaca, aniga qudhigayga madaxa ay wareer.
Ma sidaasa?
Haa.
Haye, waayahay, bal waa baxaynaa, haye.
Haye maaqas, khayr baa isku ognahay, adaan kaa war sugayaa.
Haye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed ibsa raggii ii arki waayey anoo 17 jir ah, rab cidla igaga dhaqaaqay, iyo kii aniga oo muxuu ahay 30 jir ah rab cidla iga dhaqaaqay. Waxaan cusub anoo 60 jira maanta kuyuuga iisoo kaacayaan, bax celi, bax celi. Wallaahi waa yaab iyo irkay. Afartayda gini unbaan u malayn haddii in loo socdo, ileen quruxuna hadda iguma jirto. Muxuu ahay gabar yaroo hadda u dhalaysana ma ihi.
Hooyo, hooyo, maasha Allah, hooyo, wallahi waa la isku dilaayo, hooyo.
Yaa isku kay dilay?
Bismillah, talii geesi aabo laak holiday ku geynaa.
Allah, la wiilkaygana waan ka yaabay.
Ha hooyo.
Maxaa la isku kay dili? Waxaas anaga waxaan dhaafnay weeye waqti adigu weligaa maaragtay anigoo qof nin la hadlay weligaa maaragtay anagoo adoo anoo yar oo weliba intaan ahay.
Maya, laakiin hooyo, xusuusaa ku reebtaa baleena.
Xusuus ah?
Ha, xusuusaa ku reebtaa baleena, hooyo.
Weligaa ma xusuusna kuma
Bas hooyo, hooyo, shopping ku geynaa lagu dhaha, holiday ku geynaa, adiga daari xataa anaga hana la geeno, anaga ku aadeyno ma dhad wiilasha iyo.
Waar hooy, ninkaas idin geyn maayo holidayda.
Haye.
Shopping idin geyn maaye.
Ha.
Anigu rabaa inaan shopping igeeye.
Ha.
Shoppingkiina aniga unbu isugu weligeyna anaa shopping idiin samaynaye.
Ha.
Muxuu ahaaye ta iga daa hadalka.
Hooyo, laakiin maanta waxaa ogaaday inaad shidan tahay, aad ka fiican tahay gabar hooyo. Gabareysi way heli karaan, Adiga ku imaanaya sila kaa dhamaala.
War bal naga kac, naga kac.
Ayaa hooyo.
Naga kac baan ku Waxaas waalidkaa waa kula kabtamay.
Xusuus, xusuus.
Acuudu billaahi min shaytaan. Ya wallaahi an waxaan moodayay inaa aan muxuu ahaa ta gees u batay haddiiba kuyuu la iisoo galay wiilkaygana xataa ku sheegay shabab magaaladana waaba laygu xantaa ya ayagu.
Ka sheekee.
Amuraya daawashada iyo midab qurxono macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo manka jacayliyo
Maasha Allah.
Ka waran?
Maasha Allah.
Ka sheekee.
Maasha Allah.
Kalarka soo maha?
Ma horta waad keentay kalar.
Haye.
Meeshii waxa weeye dharkiina waad ku soo baxday qorax.
Maxaa baxo? Anaa quraxda anaa dhashay baxo.
Yaa waar waxaad u dhalatay ma jirtee, waa kaadhkaygii.
Ya.
Ya, kaadhkaygii weeyaane.
Yaa ilaahay.
Ya, waxaad u dhalatay maad shalay sidaa waa kaatid.
Wallahi idinka
Weer kaadhkana maxaa la yidhahdee ku qurxiyey waxaan ku idhi.
Fadhiisna, fadhiis.
De xaggeed u fadhiisanaysa? Miyaanan baxaynin? Cashadii waan ka daanayna mare ya.
Ilaahay.
Jacaylka ka sikaanisirid ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaanisirid maba siimaysaa la yiri, kusayri badaansiyo sidaa maaha la yiri.
Hay Kaltuun, soo fadhiiso, soo fadhiiso abaay Kaltuune, soo fadhiiso.
Dugsiisaa tahay?
Ma fiican tahay?
Nabad, maasha Allah.
Haye, beebigaaga ka waran?
Wuu fiican yahay.
Abaay, Kaamil ma la helay?
Kaamil waa la helay, adigaa taa igu dhigtay.
Alxamdulilah, alxamdulilah abaay, laakiin adigii beebiga ku xiisi doona ma naga tegaysaa? Ma ogtahay meel joogo? Ani xataa kula raadinaya, laakiin maalintiina abaay, abaay, maxaa murugaysan tahay? Waa heshay ninka u oynaysay.
Abaa, Kaamil maxaa u tagaa? Wuu i furay.
Ya?
Wuu i furay.
Abaay, ninkii barafkaasoo dhan kuu jiifay sidii ogeed meesha ka dhaqaaqa waaye, sabab unbaa ka dambaysay. Abaay, maxaa samayso kuu furay?
Anaa dhahay ifur, ma umaleynin inuu ifuraayo. Waxaa isdhahay taleefonka kugu damina ama maku furaayo. Ifur markaa dhahayna wuu ifuray.
Oh my gosh, adigoo uur leh.
Doqon waayo, soo maahan?
Doqon maaha, xataa nacas waaye.
Nimanka markay naagaha dhahaan ifur way ka cararaa, soo ma ogid? Ama telefoonka way ku damiya, asaga horeba iga fur, ka waran?
No, abaay, furnin iyo waxaas haddii laga saaro moogtahay xoogaa problem baa yara haysta, waa naxnaxooyaaba.
Maya, adiga hadda ninkaaga ifur iyo waxaasa kula kaftamay. Nimankaa way fudud yihiin moogdo, adoo kaftan ay kaata horey kaa furayaan. Ani hadda ma rabin in lay furo.
Abidkii xataa fur xataa F kama bilaabato, mise maxay ka bilaabataa mama odhanayiba.
Ha isku dhihin, hana isku waalin.
Abay, buuf abay, wadnaha garaac ma iga bajinaysaa hadda furnin dhan.
Fa'da dhan ba ha sheeginba.
Abidkey ma odhanayo Axmed Deeqa waana kala kaxayna jacayl xunaa isa soo marnaya abay, laakiin jawaay karee rajacdu raalli ha u dhe raalidu qofka iska raali gelin kartaa, ma ogtahay?
Taleefankiisa wuu dansaday.
Dan buu ka dhigay teleefonkii, meel joogana ma garanaysid. I'm really sorry, adii ilmaha aad iyada wax mahay. Abay Kaltuuna, ina mari kalaana caawa kula seexanaya, kala iskala bixi xoogaa uurna waa leedahay.
Thank you.
Khayr bay iska noqonaysaa.
Hee hooyo.
Mayaahe.
Hee hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsan tahay?
Maya hooyo.
Maxaa cagaa u jiidaysaa?
Waxbana waa daalinahay.
Haa, waa daalahay.
Haa hooyo.
Xogtaada dhan way kaa soo horreysay.
Ya.
Xogtaada way kaa soo horreysay. Ma xasuusataa maalintan kulahaa naa joog, naa ninkaa ka joog, naa joog ee tiri saa intaad gacanta u qabsatay tiri aniga i tiri bye bye ninkayga, I love you, waa jeclahay, wax kasta ha ahaada baan ku jeclahay, wax kastaan ku jeclaa tiri. Cabaadkii kaa yeedhayay xogtaada waa nula soconaa, taleefon maiga qabanaay, maila soo hadlaay, maila soo waxaynaay, ka xaabxaabiya hadda.
Hooyo, waxaa sheegaysaa aan ma aqaano.
Naa waxaa sheegaya intaad taqaanid baad sii laba taqaanaa hadda ah.
Ma kii afka dheeraa wax ku sheegay bal ay kula warbadna kaas hooy darbiyadu is istaagaa sidii nax wax waalan buu meelaha istaagaa usan muxuu ku sheegay haddana?
Ya inaad Naa hooy, been mau abuuro.
Beentiisa isaga abuuray, hooyo.
Wejigaaga kale saas saas aad moodaa khabar inuu kugu soo aad saa u soconaysa. Allah, ninkii waxba igama qabanayo, taleefon igama qabanayo, 3 barin baan maqlay hadal. Saddex waa kugu yeertahay, 90 cisho hadda juuq kuusoo yiraahda anigay tuurtuur. Naa maxaa la jeedjeedsanaysaa? Siday wax u jiraan ii sheeg.
Hooyo, maxay igu deganaysaa hooyan? Waa aamina ninka.
Hooyo, waxaan kuugu diganayaa, haddaad aniga hadalkayga maalintii maqli lahayd, haddaad maqli lahayd, waxaasoo dhan ma yimaadeen.
Hooyo, waa runtaa, laakiin hooyo, ani qof bini aadana ahay, ninkan waa aaminay.
Haye.
Keligeena ma aha, naagaha Soomaaliyeed oo dhan badanaa qof kastoo bini aadana, naag kastoo bini aadana hooyo way aamintaa. Laakiin hooyo, maalinkii haddaa run hadalkaaga maqli lahaa, waalidka hadalkiisa haddaa maqli lahaa, waxaas waxyaalo badan baa ii hagaagi lahaa hooyo. Laakiin maxaa sameeya hadeer?
Waxaa la yiri naaguhu hadday naaguhu wax maqli lahaayeen halkaasay la'yihiin, halkaasay la'yihiin, waxba ma xumaan lahayn. Hadda anigu hooyo kugu digan maayo, gabadhaydi baa tahay. Siday wax u jiraan waxaa la yiri colku haysta abow abow kaagama tage eh, balsay wax u jiraan bal wax iigu sheeg.
Hooyo, ninkii waxaa la yidhi xataa America ma joogo.
Ya?
Ma joogo baa la yidhi America.
Waddanka ma joogo?
Haa, wiil baa weydiiyey.
Ma Maraykan buuna joogin?
Ma joogo baa la yidhi, 6 bilood ka hor bay ugu dambeysay.
6 bilood xaguu jiraa baa lagu yiri?
Hooyo, ma garanayo, 3 berina taleefonkiisa dhan ba iga qaban.
Makaama qabanin?
Haa, hal maalin si u tegayba gebigeedaba hal maalin buu iga qabtay taleefon.
Intaas mooye wax kale ma ku hayaan?
Yaa hooyo, maxaa ka wadaa hooyo?
Dee maya, ninka muxuu ahaye, haween baa tahaye, arrimahaagii iyo waxaagii iyo bal iska waran, adigu hoos u waran.
Caafimaadka.
Wax uura miyaad leedahay? Warkoo kooban.
Hooyo, ani ma aqaano horta uurka kusii yahay, laakiin ayaantan oo dhan lalabo iyo cuntada dhan way dhibay uurkeeda xoogaa.
Ah, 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 laba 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 lalaba iyo
Cuntadana waa iisoo ureysaa.
Ma cuni kartid?
Haa.
Suugad ma ku ureysaa?
Haa, iyo basasha.
Dhanaanka waa jeceshahay, lawaan ba-ay.
Ee hooyo, maxaa waxaas uuraa?
Naaheedhe.
Ee hooyo.
Naiga aamus, Allah yaan badniyaa, Allah yaan badniyaa, alla seen adduunka ku joogaya, ceebtayda hadda siduu ku joogaya, gabadhayda saas u ege, jaamacaddan kasoo bixiyey, ku yar intuu meelaha la tegay soo uureeyey.
Hooyo macaan, maxaa ceeba? Laakiin ninkan xalaalo igu qabay.
Dee xalaal hadduu kugu qabay, away?
Ma aqaan.
Xalaashiisa in la arka ma aha. Xaaraantii xalaasha waxay ku kala duwan yihiin. Xalaashii waa la arkaya, xaaraantiina lama arkayo. Haye.
Ya hooyo, laakiin aabihiis ma adiga arkay, ma taqaanid?
Waraan ku siiyey.
Ee.
Anigu waxaan ku weydiiyey, adigana waa kaas oo ninkaas saasaa ku yeelay. Tee Kaltuun haydna halkaasi oynaysa, waxay tiri anigana nin baa saa iisoo xumeeyey. Oo war ragga Soomaaliyeed oo haddaba see damacsan tihiin? War gabdhaha sidan ha laga daayo oo waxaad yeelaysiin isku xishooda, maydan il iyo inkaar ka cabsanaynin. Mid walba darbi baad ka ooynaysaa. War maxaq baa rag yeelo, bal isku noqda oo gabdhahan si yeela.
Hooyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan, mid walba gadowgayda haysa.
Hooyo.
Hee.
Laakiin fikradaa ku hayaa.
Maxay tahay fikradadaysa?
Fikradaa ku haya waxay tahay, aabihiisu ma taqaanid? Aabihiis la raadi.
Naa xageen aabihii ku aqaana? Wadaad yaroo gaaban halka sababka inuu dhalay in kale maynaga og. Dad aynaan ogeynba inuu isdhaleenba aynaan ogeyn, xageen ku aqaanaa?
Dee hooyo, maxaana ka aqaanaa? Way isku ekaayeen si ugu soo eg.
Dee haddaa isku arkeen, adigaa jini jini dhalay keentay ka sitee haddaba. Maxaynu ka doonnaa?
Hooyo, aniga anaa keena waxaas inaa background checkiisa fiiriya eed marka hore.
Baa garoonkiisa hadda waxaa la yiri caanadaatay dabadoodaa la qabtaa.
Sax.
Na adigu ma hubtaa bal ninkan inuu Ameerika aaday?
Hooyo, haa, tigidhkiisa anaa arkay tigidhkiisa.
Oo tigidh unbaad ku xaqiiqsatay?
Haa, hooyo.
Naa tigidhka 100 tigidh baa la goosan karaaye, ma xageed seed ku ogaatay tigidhkiisa? Xagee ku aragtay adigu?
Hooyo, isagaa i tusay.
Xaguu kaa tusayna?
Taleefankiisu iga tusay.
Taleefankaa boodbood maa taleefanka kun tale intaa la goostaa, taleefanka la gashan karaa, la goosan karaayo. Been ila ninku markuu been wado iyo khiyaano ma wax saxa ku tusi.
Anaa aqaan hooyo, muxuu saas oo dhan igu khiyaanay? Laakiin hooyo, muxuu intaas oo dhan intuu iga daba ortay, iga daba ortay, uu soo xareystay, haddana hooyo beenta igu sheega, xataa hadduu irabo iska igu kii sheego xataa.
Na ragga macnihiisa magala waa ilmo yar xag ma rag baad garanaysaa macnihiisa. Wuu ku daba ordi, waan ku jeclahay, haddaadan ku arkin labada indhood baa banaanka iga imanaysa, beerka laygu dhufanaya suu kuu hayo. Markuu arrimahaaga oo dhan markuu dhuuqoo dhalaaliyo buu ku dhihi daad fidanya nabaday, buu ku dhihi hoogtay. Waxay ku leedahay muxuu sidaa ii dhahay? Waxaan wada ooyahayo dhan sidaa ubaa la yeelay, sida adiga lagu yeelo ubaa la wada yeela.
Maxaa sameeyaa hooyo?
Xal kale un baynu gaadhiye oo si kale unbaa Ilaahay arrintan u maslaxayne. Iska sabir. Maxaan qaban karnaa? Arrintu sidaa unbay noqonaysaa.
Insha Allah. Hay hooyo, hay, khayr Allah ku sii hooyo.
Iska daa hooyo, iska daa. Ya qanja weyne, Ilaahu yaa i tusa qaniinyadan halkaa kaga dhow, halkaa markigan qaniinyada qaasa u fujin lahaa gabadhayda intuu kaxa la wayo way hadday iscelinahay, maxay iscelisaa? Miskiinta jacayl buu ku abuuray, kii ugu horreeyey, jacaylkii ugu horreeyey weeye. Aabaheed colaadna wixii aan kula hadlay heer waxaan gaarsiiye wuu waalan yahay aan idhaahdo oo isagii naftirkiisa uu shakiyo baan gaarsiiyey. Abba khayrna waa kuu igu yiri labadan nin way i baadheen oo taleefana igala baxeen. Ya ileen show wixii gaangastaradii adduunka ugu weynaa baan soo xareystay. Ya Kaltuunna waa kay sidii oy kaamil uu u galay. Ileen ciyaala suuqiin tadhahay tadhahay bay ahaayeen. Ya gabadhayda, alla gabadhayda doqonsanaa. Anigu waxaan islahaa gabadhaada jaamacad bay soo dhamaysa 2000 iyo waxaa lagu jiraa 23dii baa lagu jiraayo. Ma nin yaayow, nin yaayow baasaa aqalgeeda ugu wareeriyey. Waxaan islahaa aqliga aday kaa raacday, ya adduunyada saas isugu dhuftay. Ya aniga alla waya way waxaa la yidhaha, waxaan islahaa jirnaagee lama san gaadho. Ya laakiin gabadhayda hadda anigana waa kii xumaaye ahaa, kii xumaaye. Markaan arko waxaan dhahaa yaa intuu saa ugu soo dhega qanya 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 siiya oo anigana sidaasoo kale la iiga dhaqaaqay maalin. Aniga waan ku jeclahay, waa sidan, waan kuu dhim show. Ani gabadhayda anayba iga raacday. Yaana u sheegin gabadhayda waxaas ay maqlin, yaana isaga sheegin waxaas, yaana isaga sheegin. Hadday i maqasho waxay hooyaadaan kaa raacaye, jabku waa nagu wada dhacaye. Laakiin hadda aniga amin hore oo jaahiliin aanu ahayne isma lahayn tan saasaa la yeelayaa. Ha hay ha hay ha.
War hayaay, waxaan leeyahay waxaan sii socdoon show kaadhkaygii unbaa sii socda oo anigu suud soo iibsoon baan ku iriyo tima jarana soo mare. Anuma waxaan ku idhi tukaan un taagnow. Ka waa tukaan, kanna waa tukaan, kanna waa xaggee, isagana waa tukaan kale, kan waa kafi. Hayaa, show waxaan bacdan uu sito show kaadhkaygii unbaa socda. Wallaahi meeshanayto waan ku caydhtoobay, laakiin iska daa, wuu aradnaaye, bagu uu soo arad baxay. Yaa intaas waxaa la oran lahaa ninkeedu waa aradan yahayna way shaqaysaaye, micna male markuu shaqeeyaan ka heliye. Iska daa hadduu ha kusoo arad baxay, micna male ninkaygu wuxuu ku arad baxay. Wacalaykum salaam.
Xaaji.
Haye, ii waran, ii waran.
Maxaa sheegtay?
Salama fiicna.
Ilaahay mahad.
Khayr. Warniyo, waxaan ku weydiinayay dee horta markii la isguursanayo hade marka ugu horeysa waalidkii yaa ayaa dee laga duceysan jiray oo wax loo diri jiray.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha?
Taas dee waa.
Oo dee ducada waalidka dee wax ka weyni ma jirto. Hase yeeshee anigu dee intii hore oo iska degdeg yarunbaaba iska ahaydoo waxba umaanu dirin kowdhe.
Laakiin de miyaanay kula habboonayn inaan wax u dirno oo dee ma aragtay aan ducadii dee ma aragtay ka ducaysano?
Qasab waa, qasab.
Le reeraanan waalidku usoo ducayn dee barakoobi maayo.
Waa runta.
Kowdhe.
Waa runta.
Markaa dee inaan wax u dirno weeyaan.
Meeqa camal macnaha loo diraa?
Dee anigu kole waxaan isleeyahay, ka waran haddii aan maaragtay adigu ilaa 4000.
4000?
Haa.
Maxaa marka shilin Soomaaliya maxaa waay? Laan miya maxaa waay?
4000 oo shilin Soomaaliya ma nacnac bay siisanayaan?
Bismillah.
4000 oo shilin Soomaaliya muxuu yahay? Dee 4000 oo pound lacagta Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma xataa xoogaa waa gadaalan ka habeen karnaa, dhib ma lahane, bil kasta xataa waxaa qori karnaa, wax waa samayn karnaaye. Laakiin waxaan ka wadaa 4000 xoogaa xanuun waa, ma fahanti?
Maxaa xanuun dee? Maxaan dee u maxaan u dirnaa dee?
Yah.
Dee markaa dee afartii haddaa diiday, dee maxaan u dirnaa dee kula tahay?
Wallaahi laba hataan u dirnaa.
Haddaba Saddex ka waran haddii aan saddex u dirno?
3000.
Waa 3000 un dee.
3000.
Dee 3000 walaal maxay tahay? Nin dhanoo 5000 qaadan doonaa tahay, 3000 dee wax alla waxay tahay ma ii jirto. Waa bil badhkeed baaba intaa kusoo gelaysaaye.
Alxaas hadda waxaan sameynayna mataqaanaa?
Haya.
2000 aan u tuuraynaa, ma fahanti?
Ma labaa?
Haa, bil kastane.
Haa.
Bil kastana mishaaradan qorayna.
Oo hubaala?
Bilkooda, haa.
Haddaa intaad hadalkaa uu kaa dhaco dhowto waalidka yaana inkaartiisu. walaal.
الرجال قوامون على النساء.
Bas.
يا من isku dhela.
Bas, waa sax. Haya.
Isla hadda ma arag?
Haa.
Isla hadda ka gaarsii hoo.
Waa ballan weeyaan, keen.
Maasha Allah, ka gaarsii isla hadda u dir.
Yaa.
Eh.
Oo waa kaadhkaygii.
Maxaa kaloo rabta?
Waxaan ku idhi, anigu haddaad igu oranaysid bixi, maxaad ii xiijinaysay? Ilaan anigu reerkaa amba wanu 10,000 baan u diri karaa haddii aan doono, haddii mar aniga iga tahay ya. Laakiin intaad maanta oo dhan xiijiso ila gorgortantay oo ila gorgortantay, aad moodaysa inaad sayladii xoolahaanu taaganahay oon xoolo iibsanayno, ayaad markii dambena kaadhkaygii ii soo dhiibtay.
Fiiri, hadda hadaa bixisa hataa ninka bixin doonayaaba ana maho.
Te ma bixin doono un baanu ku jiraynaa walaal, bixin doono miyaanu ku jiraynaa? De adduunkii oo dhanba dayn baad ku dhammaysatee.
Maya,
Aniga dayn baad igu guursatay oo haddana meherkii iyo waalidkii waxaan u diray oo dhan waa de naa gebigeedba dayn lagu soo xereeyayo, weli dayntii lagu wado un baan ahay.
Qor meesha ku qoran jirta, ku qor.
Maya wallahi, may, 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 adiga sheekadaada uma bogin.
May, xaalka boosta.
Adigu sheekadaada uma bogin, uma bogin, uma bogin.
Waa qadaynaysaa.
Ma hadda waan qadaynayaa.
Aad iyo aad, dhib malaha.
De maxaa intaad intayda ii soo gudaysid ayuu adduunkuba dhammaanayaa.
Gadaala ka qosla, dhib malaha, tartiibka adduun.
War anigu waxba gadaalna waxba yaanan ka qoslina, intayda misiyo waalidka waxay u soo dir.
May, diyaar aad hadda tan dir, qor meesha ku qoran jirto ku qor.
Walle Adduunka maxaa dhamaaday?
Marka waa dhamaatay. Waa ka heshiinay.
Maya walaal, waxa weeyaan way dhammaatay, waa run oo inay dhammaatay waan ogahay, oo kaadhkaygii baaba dhammaaday.
Waxaa xariiqo.
Inuu dhammaaday dee taa waan kugu raacsanahay, wuu dhammaaday, kaadhkaygii baa dhammaaday.
Yani kaar la ku jirtaa maxaa aniga naaga hor qaban jiray. Xataa kaarka aan ahaan jiray, yani aaminaad heerka gaaray ana ahaan jiray, wax walba aan ahaan jiray, weligay qofka hadlaa xataa ma arkin waxaan.
Cilladda ugu weyn ba taasay ahayd, cilladda ugu weyn ba taasay ahayd, kaararkoodii baad haysay, soo maaha?
Haa, wax qof bini aadan hal lama arkin.
Hay, dabadeed maya.
Adin kaar la ku jirtaa.
Maya, dabadeedna maya. Kayga Maya, anigu markaan kaarka kuu dhiibo soo halkay mareen mari maayo ana.
Dabadeed ma jiranbo. Maxaa dabadeed? Adiga ana ma itido, ana adin ku iyo.
Waa sheekadii miya?
Maya, Maya, kaas laba.
Musalsalkii baad weli wadaa miya? Kaas waa musalsal.
Aniga birada shaqadaada bilaabo.
Aliyaha.
Yaa khayr saakh.
Raay raay.
Dee anigu cabitaan baan idiin diraye, ma Royal V, Royal V, Royal V, Royal V, Royal V waa maxay? Maxaa jira Royal V? Maxaa ku jira? Bal sirta Royal V ku jirta hala ii macneeyo.
Hooyo.
Hee, hooyo.
Royal V waxaa cabitaanada kale ugu fiican yahay marka aad qastid ma u baahna mar labaad inaad walaaqdid.
Ha, haye, adigana?
Waxaa intaa ku dheer, warshada soo saartay Soomaali baa leh, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Royal V.
Hadday warshada Soomaali leedahay, dee maxaynu meel kaleba uga iibsanayna? Soomaali waxaan ka iibsanaynaa warshadeenna.
Hooy, ani Royal V waxaan ugu jecelahay maangooga, inuu cabitaan cajiiba yahay, culeyskaad ka garanaysaa.
Hooyo, intaa waxaa kuu dheer, Royal V adduunkao dhan baa laga helaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay kusoo dhawaada Royal V.
Royal,
Royal V, sharaabka Royal V.
Jawaahir Pure Vitamins waxaa ka helaysaa multivitamin oo loogu talagalay caruurta. Waxaa kaloo ka helaysaa complete, waxaa ka helaysaa iron vitamins iyo weliba jointska.
Waan xanuunsanahay, jilbahay xanuunayo, kalalkan ay xanuunayo, kurkay xanuunayo, meel allaala meeshay lafi ku jirto dhan bay xanuunaysaa. Marka dee daawo waxaa laygu yiri wax walba way daaweeyaane.
Daawo uma baahnid.
Haye, maxaan u baahanahay?
Habaryare, waxaa u baahan tahay vitamiino. Waxaan kugu caawinayaa vitamiino kala duwan.
Haye.
Laakiin adiga midkaa u baahan tahay waa healthy joints. Meelahan ee hadda aa ii sheegtay ku xanuunayo.
Waa meelaha, waa meelaha.
Kala goosyadoo dhan ayay kaa caawinaysaa.
Haye.
Waadna ku farxi doontaa, waadna ku caafimaadi doontaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kan. Jawaahir Pure Vitamins.
Hayaahe, nabar soo fadhiiso bal.
Yaa, maxaa kugu dhacay?
Hayeedhe, imise maalmada guriga joogtaa?
Habo, intee baa joogay? 3 bilood ma joogin.
Naa 7 cishaad guriga joogta, beri oo keliya ku hadhaye. Hadda guriga reerku ka wada maqan yihiine, maxaa tala haysa? Bal ii sheeg. Beri oo keliya ku hadhay, meel aan ku geeyana ma hayo. Gurigana waxaanu u nimi in aniga adigu danteena ku dhammaysano.
Okay habo, maxaa sameeyaa?
Waa maxay maxaa sameeyaa? Miyaanaad hooyo ahayn? Miyaad hooyo car ka timi ahayn? Miyaan dhiigaan lahayn? Ma dibiir lahayn? Wadanka maxaa u timatay inaad iska dhacdhacshata miya?
May, may habo, may.
Dee damiir maxaan kuu sheegaa, haddii qalbi hooyanimo kugu jiro, carruur aad dhashay, aad hooyo runa tahay, fadhiga ka kac.
Okay habo, hadda maxaa ku dhaqaaqaa?
Hadda maxaan ku dhaqaaqayaa?
Haa, maxaa ku dhaqaaqaa?
Hadda ma kuu sheegaa? Hadda Dalmar keligii TV-ga doona fadhigu joogaa. Cajabana ma jirto, cinda guriga ma jirto, kulli reerku wada maqan yihiin. Hadda dhaqaaqa, war ii keen.
Haya habar, anaa igu ogtaa.
Dibase u kala cadaatay, u kala naxday, dib webs ilowdayba. Laakiin waxaan ka baqayaa yaa inay run run inankaa u jeclaato, laakiin waa maalintii kadab ugu dambeeyan saa u kala gooniyo hadday ugu jeclaato.
Oo Dalma, maxaa haysaa? Fiicnaane, khayre, hasdhibin, fariiso. Khayre, maxaa haysaa? Maasha Allah, waa wanaagsanahay. Arrin baan rabay inaan kuu sheego inta way maqan tahay.
Haye, maxaa waay?
Aniga waxaad iga rabtay baan waa ku fahmi kari waaye.
Baby, maxay ii fahmi la'daa? Maxaa dhacay?
Waxaan kuu fahmi waaye waxay tahay, aniga hadda mustaqbal miya iga rabtaa mise sheekaysi iyo waqti dheer oo kale? Taasaa ku kala garan waaye.
Of course ani mustaqbala kaa raba, maxaa saas ugu fikiraysaa?
Oo haddaa mustaqbal aad iga rabto, ma ay guursato?
Of course waa ku guursanaa, laakiin arooska waqti u baahan maan inaan familka la hadlo, hooyo u sheego.
Maya, ma xumaya ama u sheegi, laakiin aniga dad caruur yarar baa igu xisaabtamaysa, hooya igu xisaabtamaysa, waalid baa igu xisaabtamaya, dad baa kasoo tegay. Marka waqti intaa leegana sii lumiya maaha.
Familka anaa lacag u diraa, ilmahaaga anaa lacag u diraa, maxaa kaloo rabtaa?
Okay, haddii isaa tahay, aniga guriga 6 beri baan la joogay, one day keliya ii haray. Marka waa guriga waa ka baxaya, hooyo saas igu tiraaday, ani intaasaa rabay aan kuu sheegayay.
Dhib ma lahan, guriga waa sii joogaysaa, hooyo anaa la hadlaayo. Inta u socotaa maana gurigan guriga lagu guursanaa, ma fahamti?
Tan labaad aan kuu sheegay waxa weeye, ilmihiisaa uga imaaday hooyayo, wax uma dirin, anna waxba ma hayo. Marka waxa rabay inaan lacag u dirta ayaan rabay.
Dhib ma lahan, imisaa u diraa? Imisaa u diraa? 100, 200?
Acuudu billah, 100 iyo 200 kaa sheegaysa waa axay? Baalash baan ka dhiganaa. Waxaa sheegaysa 1000 inaa u dirtaa rabaa.
1000 waa badantaa baby, ma fahamti? 500 hadda u diraa, bishii dambana 500 kale, ma fahamti?
May, waxba ha kala reebin, wax la kala reebin ma fiican, sharaftana kaga raaca. Kunka u dir, soo ima guursanaysid?
May, 500 u diraa hadda, adiga iska dhaaf insha Allah.
Oo masaas ay ugu guursanaysaa bakhaylnimada intaa la eg? Waxay wax kala reereebayso.
Maya, okay, dhib malaha, kunka hadda diraa, kunka hadda diraa, hadda diraa, galgiisa hadda ugu diraa, ma fahamti? Okay, lamarka hooyo isoo dir, hadda u diraa, ma fahamti?
Hayaana kuu diraya.
Adi isdeji, ma fahamti? 1000 wax maaha, ma fahamti?
Maxaaba isdejina? 500 iyo 500 baa nagu salaamtay. Bismillah, qacan adeega masaas aragti inay igu guursato.
Lacag dhib malaha, dhaqaalaha ka cabsan adiga.
Haya haya.
Hooyadii ma taqaan miya? Cajabaa la dhahaa, ma ogid?
Cajaba xaal qaada sodohdii kulula baa sodoh noqon doonaa miya? Haye.
Waa kaasa, waa u tuuray, galgiisa hadda ugu diray.
Haye, waa mahadsantahay.
Dee mushkilad male, waalidkii haddaan ka ballan qaadnay. Dee anaga ducada maxaa la yidhahdaa dirayo ya Weligeedba anigaa ku asturi.
Isku mid leh.
Weligeed yalaheedba anigunbaa idin asturi jirnay.
Maasha.
Dee maantana anigunbaa ku asturi.
Kheer Allah ku siiyo.
Kowda.
Waan asturnaa.
Ee waxaan ku idhi ta dambe un ka dadaal, ta dambe un ka dadaal.
Asturaadda weyn Insha Allah. Khayr insha Allah.
Hay.
Asturaadda unku waay. Hay, waan soo galay. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, war bas bas.
War Kaamil.
War maxay isla waa soo dheeraatay, maasha Allah.
Waa soo dheeratay maaniyo, dhegeyso.
Hee.
War lama habeen ma jiifin, hurda la'aan ay dhigsaniyo.
Hortaa la soo jiifanahay, soco.
Sawirada ay ii soo dirtay lama habeen ma jiifinaan ku dhahay walaalkii, mafahantay?
Haye.
Waray dhammaantiis.
Haye.
10,000 pound qaaday, dhaaf nooniyo.
10,000 ah. Sheeka haysaaniyo, sheeka haysaaniyo. Aniga fiiri, reerkayga dumis soo mogid.
Way 20 qaado.
Ya.
20 qaadan ku dhahay.
Aan wax ma ku sheegaa? Reerkayga dumisay, anigana adoo reerkaaga markuu dumo ya oo aad nolosha koo kasoo bilaabdo, markaasaa aniga aan neebsan karaa, neebsan karaa. Lacag wax ay tiris mara, lacagna ma u baahnaana.
Way 30 qaado.
War waxaa igala hadlaysa maxaa? 30 qaaday waxaan maxay tahay? War lacagna ma u baahnay aniga.
50,000 qaadaniyo.
Ya.
50,000 qaado, rabsha iga dhaaf walaalo. Reerkayga inuu dumo ma u baahna, ma fahmino? Reerkayga duminay saaxow. Xasan suubi marka hore baan waa ku caawin jiray, haddana waa ku caawina, waa ogtahay saaxow.
Bal waa kasoo fikiraa, waa kasoo fikiraa, bal waa kasoo fikiraa insha Allah.
Abo, si fiican ugu soo fikira arrintaa, fududaysanay saaxow.
Waa kasoo fikiraniyo, ciao niyo, waa kasoo fikiraa insha Allah.
Masaajid waa la dhisaa, mala dumiyo gaariyo ha duminina.
Maasha Allah. Adi marka waxaa waaya masaajidyaasha islaamida waa duminay, marka kaagan la dumi marab miya macnaha? Abo fiiri, masaajid hore usoo adaa hore usoo dumis masaajid kow dhe. Anyway, waa kasoo fikiraan ku dhahay. Anyway, waa kasoo fikiraa. Mac salaama.
Okay, way, thank you.
Ciao ciao.
Waryaahe.
50,000.
Waxaan ku idhi, maxay tahay lacagtan lagula baryayo?
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?